Soo shaqaysay sanadkii lacag gaadhaysaa 20,000 ama 25,000. Dee iyada maqal ka dhigo gabadhaada, ayada maqal ka dhig, maqalka maaragtay lacagta lagu rido ayada ka dhig, ku aruuri. Naa lacagtan xidhxidh, doolarkan gaar u xidhxidh, kaashkan gaar u xidhxidh, intan yar adeeg soo siiso. Ma garata? Ta kale, dumarku waxay saa'id iyo saa'id iyo saa'id ugu dhintaan markaad la xisaabtanto. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha haddaad la xisaabtanto, adeegii meeyey, qudaartii meeday, yaa cunaya? Ubadkaagii baa cunaya. Yaa cunaya? Ooridaadii baa cunaysa. Yaa cunaya? Adigaa cunaya. Ubadka aad dhashaana way ku barbaarayaan adoo hooyada la xisaab, adoo hooyadood la xisaabtamaya. Markay arkaan oo le nayaa cuntadii meeday, quraacdii kale meeday, qadadii meeday, guriga xaq baad ku leedahay, iyaduna xaq bay ku leedahay. Sida saxdaa, gabadhu guriga xaq bay ku leedahay, ninkuna xaq buu ku leeyahay. Ubadka hay hay dee xaarka ka dhaqdee, ka dhaqadaa dhale, waa dheecaankaagii dhabarka ka yimi, dhaqdee. Haddaad fasax tahay aanad shaqo ku maqnayn, dee ka dhaq xaarka, maxay kaa dhibaysaa? Waa ubadkaagii, anaa dhale, waa dheecaankaygii, dheecaanka xaar baad sheegtay. Wallahi oo bilaa oo tala haddii laygu dhaho matag ka leef halkaa, matag ay hanjaleeladooda ka leef, waan ka leefaya. Anaa dhalay, yaa dhalay? Ma nin kale ii daryeelay? Ma gabadh kale ii daryeelaysa? Maya. Gabadhu 9-ka bilood ay uurka leedahay dayactir bay kaaga baahantay, ilaalin gaara iyo dulqaad gaara. Qof dhan baa lagu dhex abuuraya, qof dhan oo nool, adigaagaasoo kale oo nool ayaa lagugu dhex abuuraya. 4ta biloodee hore ama 5ta biloodee horena way ka sii nugushahay, waanay ka xun tahay, waanay ka adag tahay, waanay ka hawl adag tahay. Way dagaalamaysaa, marbay ku nacaysaa, marbay qof waalan camal noqonaysaa. Waalidaa dhow, waalidaa ka sii dhow qofka qof dhan lagu dhex abuurayo, qof dhan oo iska dhammaystiran baa lagu dhex abuuraya. Qof waa shay baa ka dhow, saameelaad u raacdaa jirto, kiniin baa jira. Qof aan kiniin wax ka tarayn oo seexanayn oo dhiig ku hadhayn oo subag qaadaya, beer subag ku dhacayo oo dhiikar ku dhacayo oo sonkor ku dhacayso oo macaan ku dhacayo oo wax walba u nugul oo qabri u nugul oo xanuun u nugul, aan hurdo helayn oo waalanaya oo timaha xiiranaya oo cidiyaha jaranaya oo dharka dhiganaya oo aan is ogeyn oo mararka qaar soon iyo salaad aan lagu lahayn, inaad u dulqaadataa waa sax. Marka taasi waa taas, waa qodob. Gurigaa yimi, dee soo shaqee, adaa ninoo xiniyale soo shaqee, dee carruurta biilkoodii keen oo gabadha biilkeedii keen. Gabadhu biil gaaray leedahay, soo ma ogdin? Dad hadda waxaa jira u maleeya in ubadka la biiliyo. Gabadhu biil gaaray leedahay. Hadday ubad rabto inay dhasho, dee uur maalinkay ku qaada gurigooda ha tagto, ha seexato, ha soo toosto, ha seexato, ha soo toosto. Aan ahayn gurigaygay joogtaa, shaqadiina waan u diiday. Rag inay iyo dad ararkaan baan u diidaya gabadhayda iyo banaanada in lagu arko, layga arko. Dee ha u soo shaqee. Gabadhaydu lacag gaaray leedahay, carruurtayduna mushahar gaaray leedahay, gabadhayduna mushahar gaaray leedahay. Shoppingkeedu waa u gaar, dharkeedu waa u gaar. Shoppingku hamoodina dhar, qasqas yar bay rabtaa, skin care yar bay rabtaa, lips yar bay rabtaa, makeup yar bay rabtaa, kaba yar bay rabtaa, duruuc yar bay rabtaa, cabaayado yar bay rabtaa, muraayaday rabtaa, howlo kalay rabtaa. Hadday doonto timaheeday kaba boodaba kumay qancinbo, qaar kaloo buruko ah bay rabtaa. Dhaga dahabaa soo baxay, dahab bay rabtaa. Kuwo kaloo dahab buruko ah oo bug ah baa soo baxay, way rabtaa. Yaa cinjiyay rabtaa. Guriga usoo dhig. Anigu gabadhayda wallaahi inaanan been idiin sheegayn, haddii Ilaahay ii sakhiro oo Ilaahay sowkay aadiyo, xataa gurigeeda waxaan ku odhan lahaa mararka maaragtay ay saaloonada iyo aroosyada qabanayso, u waco gabadh yaroo kuu hagaajisa makeupkeedoo dhammaystiranoo nooc kasta ah. Gurigaan u dhigayaa, laashashkaan ay gashato waa u dhigayaa, indhaha cadsaadka gashato waa u dhigayaa, libista kalakaanka waa u dhigayaa. Dee meelahaasaan Yurubtaa intaas ka tagtagiyo meelaha maaragta ama yada yara kaxaysto ayaan yaa walaal odhanaya, ka adeego baraanadan nayahay, sanad soo noqon maysid haddaad doontiyo 6 biloode adeego guro. Makeupka ha gurato, sanadkaa ha gurato hadday doonto, waxbaa isbedelaya dunidiidii. Laakiin haddaan go-aan u gaadho gabadhii aan dhaho no, adeeg baan bixinayaa keliya, kharashkaan bixinaya waa intaas, waa waalidii, waxaas waa waali. Marka guri yar iyo yaro sharaxaday rabtaa, qol yaroo ay binki ka dhigatay rabtaa. Dumarku soo ma ogidin, qol yaroo binki ka dhigatay rabtaa, sariir yaroo binkiya iyo wax yaroo sanad markay joogto sariirtan iska yara bedeshay rabtaayo. Cadowbay buusaysaa, cadowgay buusaysaa waa saaxiibadeeda isku jecel yihiin adduunka. Soo ma ogid? Gabadhaada cadowgeedu waa saaxiibadeeda ay adduunka isugu jecel yihiin. Micnaha adiga cadow bay kaaga dhigay, waxay odhanaysaa waa cadowgayga, laakiin ma aha. Waxay rabtaa gabdhaha saaxiibadeed markay yimaadaan Inay dahab ku arkaan, inay cijiyo ku arkaan, inay makeup ku arkaan, inay kaba dhaadheer ku arkaan, inay waxaan kuuri alaabooyinka baraanada qaaliga Dior iyo Diamond iyo inay ku arkaan, waxaan kuuri baraanada qaaliga inay ku arkaan bay rabtaa. Hadda cadowgeeda ma saaxiibkeeda dhabtaa 10 sano ay saaxiib yihiin yaa inay arkaan bay rabtaa. Sariirtii sanadkii hore maaragt aad ka yara bedeshay, go'a ka yara bedeshay, laydhka ka yara bedel yaa walaa yaa gabadha u roonow. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddaad u roonaato ayadaa kaa xishoonaysa. Hadda dad waxaa jira la dhaho gabadhaa ka gabadha gabadhu ka cabsanaya, gabadhu ka baqaya. Waa been. Gabadhu waxay kaa adiga kaa indhaha hoos kaaga roganaysaa. Maalinkay waxay rabtaa aad saa tidhaahdo, dahab bay rabtaa hoo, kabay rabtaa hoo, dirac bay rabtaa hoo, lacag yar bay rabtaa hoo, shopping bay rabtaa hoo, gaari yar bay rabtaa hoo, dalxiis yar bay rabtaa hoo, ilmahay rabtaa inaad ka hayso. Haye, ilmaha raba in saxarada lagala dhaqo, gamcaha u qabo, naa ka dhaq. Intaa ma u samaysaa? Wallah indhahay hoos kaaga dejinaysa. Ilaah baa igogu weligaa inaan hadal kugu soo celinay. Saasay leedahay. Wallahi way xishoona, ayada xishoonaysa, way xishoonaysaa, indhahay hoos roganaysaa. Maxay u baahan taha u hadhay? Ilahay mustaqbal fiican hayna wada siiyo kulligeenba, waynu wada fiicanay. Ilahay labadiisu fiican baa isu dooro. Marka taasi waa taas. Halkaana waxaan ugu hambalyaynayaa maqaawiirtii, dadkii, deegaankii quruxda badnaa, hooyadii federaalka ee Puntland. 1dii Augusto ayaan idinku hambalyaynayaa, maalinkiinaan idinku hambalyaynayaa, taariikhdiinaan idinku hambalyaynayaa, calankiinaan idinku hambalyaynayaa Puntland, ciidankiinaan idinku hambalyaynayaa, madaxdiinaan idinku hambalyaynayaa, deegaankiinaan idinku hambalyaynayaa, hooyooyinkiin baan idinku hambalyaynayaa, gobonnimadiinaan idinku hambalyaynayaa, sharaftiinaan idinku hambalyaynayaa, dhaqankiinaan idinku hambalyaynayaa, dhowrsanaantiinaan idinku hambalyaynayaa, gobonnimadiinaan idinku hambalyaynayaa. 1da Augusto dhammaan shacabka Puntland, dowlad ahaan, dad ahaan iyo dal ahaanba waan idin hambalyaynaya. Hambalyo, guuleysta. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa jamaahiirtii jamaahiirtu dhashay, u soo halgamay dhulkooda, dadkooda, deegaankooda, Waqooyi Bari. Waan idin hambalyaynayaa. Maamulka Waqooyi Bari waan hambalyaynayaa, ciidankiinaan hambalyaynayaa, shacabkiinaan hambalyaynayaa, madaxdiinaan hambalyaynayaa, maamulkiinaan hambalyaynayaa, magaalooyinkiinaan hambalyaynayaa, deegaanadiinaan hambalyaynayaa, idinkaan idin hambalyaynayaa. Goor kasta, maalin kasta iyo mar kasta waa idin hambalyaynayaa. Hambalyaan idin leeyahay Waqooyi Bari, meel kastoo aad joogtaan waan idin hambalyaynayaa. Gobonnimadiinna, gobonnimo kudirirkiinna, gobonnimo u dhaqankiinna, Soomaali u dhaqankiinna, deegaankiinna iyo dadkiinaba Waqooyi Bari waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay jira inta adduunku jiro, insha Allah bismillaahi kariim, oo guuleysta. Waxaan u hambalyaynayaa Galmudug. Waa idiin sii hormarinayaa dad goba reer Galmudug, dad goba iyo dad goba iyo deegaan goba waan idin hambalyaynayaa. Hadda waxaan ku suganahayna waa deegaankiinnii reer Galmudug. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay, muraqoodayey waan miirkacee madaxaana furan. Waan idin hambalyaynayaa madaxdiinnii tagtay, madaxdiinna joogta, madaxdiinna soo socota, maamulkiinna, meeqaamkiinna, calankiinna, dadnimadiinna, deegaankiinna iyo dadkiinaba waan idin hambalyaynayaa. Gobonnimadiinnana waa idinku hambalyaynaya dhammaan reer Galmudug, dal iyo dabad, meel kastoo aad joogtaan kulligiin waan idin hambalyaynaya. Hambalyaan idin leeyahay. Yaa waxaa soo socotaan inay laaweyn Ogaadeeniya. Ogaadeeniya horta, Ogaadeeniya dad baa qabiil ahaan u yaqaana. Ogaadeeniya waa qoomiyad. Ogaadeeniya waa dadka adduunka ugu tiro iyo farcan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ogaadeeniya waa dadka ugu deegaanka badan dunida. Ogaadeeniya waa dadka dunida ugu tirada badan. Ogaadeeniya waa dadka dunida ugu geesisan. Ogaadeeniya waa dadka xaqudirirka ah. Ogaadeeniya waa Soomaaliga saxda ah. Ogaadeeniya haddaad maqasho, Soomaaliga saxda ah waa Ogaadeeniya. Xaqudirirka saxda ah waa Ogaadeeniya. Calankii ugu horreeyey ee la taagay ee maamul inuu Ogaadeeniya ahaa baan jecla.
Ogaadeeniya waa dadka xaq u dirirka ah. Ogaadeeniya waa hambalyaynayaa. Ogaadeeniya calankeeda, ciideeda, maalinkeeda, maamulkeeda, deegaankeeda, dadka mudan inay dowlad gaara ama dad gaara ama Soomaali ay hogaamiyaan waa Ogaadeeniya. Waan idin hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Maalinkiinu nagu weyn Ogaadeeniya, waanu idin jecel lahay sidaad Soomaali u jeceshihiin, sidaad xaqudirir u tihiin, sidaad dhiiggiinna iyo dhididkiinna ugu dhaarataan ciidankiina jooga, ka maqan, ka iman doona, dowladdiinna talinaysa iyo ta talin doonta. Waan idin hambalyaynaya Ogaadeeniya. Waxaan idin leeyahay jiro oo jooga Ogaadeeniya, xaqudirirka saxda ah, shahiidka saxda ah waa Ogaadeeniya. Guuleysta. Intaasina waa inta. Qabiilaysta ma ihi, laakiin waan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inaan mar kasta u hambalyeeyo, inaan mar kasta dhiiri geliyo, waayo deegaanadoodaan mar kasta jooga waan ku suganahay. Intaasi waa intaa. Yaa walaal, shabeelkii Mudug wuxuu yahay ma la soo ogaaday? Alla timihii buu xiirta. Alla shabeelka cuquba Ilaahay kugu rid. Alla shabeelka Mudug oo calaama kugu dhacda. Yaa walaal, alla shabeelka Mudugow sidaanu kuu gallaa. Yaa war, yaa naga qabsanaya shabeelka Mudug? Ma ninbaa? Waar shabeelka Mudug waxaan ku qancnaa hoostaada tus. Yaa istakfirullah. Waaryaa Samiirow, Samiiraay, Naywar waa naaya iyo waaryaa laysku qabtay. Naywar, Ilaahayow, waxaan u samaynaa dunidii waa taas. Waxay ti waan idin khiyaamaya 3 sano ka hor bayna ti waan idin khiyaami doonaa. Oo ma khiyaano maalin kastaa baanu ku jiri karnaa? Horta commenti baan qora, suga. Commenti baan qoray hadda ka hor, suga. Bal idinku Allahayow dhashii khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo biir, nooga yeedha dhulkeenna marwaa diran maayaha baa laga durkiyo arduulaye baram baram bararam. Niyo commentigii meeyey dee? Yaa walaal, war niyo hadda ka hor baan commenti qoray, meeye? Maykan maaha. Waxaan idiin soo saarayaa Snapkayga, Snapchatkayga ma aragteen? Qooqaaga qarankaa ku qoran baan idiin soo saaraya. Commenti baan Snapchatkayga idiin soo saaraya hadda ka hor aan qoray. Yaa walaal, hadda maalin baan soo dhaweeyey, 2 habeen baan shabeelka Mudug arkay Hargeysa. Repostigaygaan saaree, orta ka soo eega respectigayga iyo respostigayga, orta ka soo eega waanaa saaree. Hadda ka hor baan arka heestaan u saaray waxay ahayd, alla hees baan u saaray maxay ahayd? Yaa cimaamadan xoogaa waa layska xidhay dhaska iyo macnaha safar markaa tahay iyo timaha kaa biibaya iyo tada kale timaha waa biibaya. Yaa layfa yaa marka hadda ka hor baan soo dhoweeyey. Walaal waan walaalayaal, horta shakigu waa xaaraan baa la yidhi. Dadka inaanu gafaana waa nacabaha. Marka haddaba ninbaa oo layfa soo gasho ama ha soo galo isagu, maxaanu nidhahnaa hadda waaye? Layfa haddaan nidhahno layfa soo galo uu gabadh yahay, waanu ku dambaabnay. Haddaan nidhahno layfa soo gasho oo uu nin yahayna, waanu ku dambaabnay. Xaggaanu u raacnaa? Alla TikTokani dembi badanaa, waa qaxar, waa dembi. Xaggaan dunida ka qabanaa waana kaase. Hadda waxaanu samayno garan mayno. Shabeelkii ma nin buu noqday, ma gabadh buu noqday? Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa dembi weeye haddaan gabadh ku sheegno, ma ogin. Nin haddaan ku sheegnina waa dembi. Markii hore gabadh buu isu kaaya tusa, hadda nin buu isu kaaya tusa, waaba jirjiroole. Waxaanu samayna waana kaas. Yaa walaal, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. Ilaahay balaayadeeda naga du, Ilaahay balaayadeeda naga qabo. Teeda kale, aniga milyankii maxaa iiga dhiman? Aniga milyankii maxaa iiga dhiman? Milyankii maxaa iiga dhiman? Waa su'aale. Soo sheega milyankii waxaa iiga dhiman. Soo sheega milyankii, sheega waxa milyankii iiga dhiman.
Ii sheega. Yaa xagan ka eega. Waxaan marayaa 985, 85 iyo 10,000, 15,000 baa iiga dhiman. Nacalaa shaydaankiina ku yaali. Idinma mana sheeganayo haddaan idinku qosliyey iyo haddaan wax idiin soo gudbiyey iyo haddaan idiin hadlay maalin, idiin mana sheegan maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan idiin mana sheeganayn iyo ismaa'iga Ilaahay. Yaa walaal, iga saar burukadaydaa yar igu burukana maayo. Yaa idiin mana sheegan maayo. Wakti ii qabta, wakti qabsada, may wakti qabsada. Idiin mana sheegan maayo hadday cid kasta noqoto, cid kasta. Dhallinyar baaqaan idiin diraya, dhallinyar Soomaaliyeed meel kastoy joogto, idinkala gurin maayo. Ciyaal Xamar dheh, hablo Soomaaliyeed dheh, wiilal Soomaaliyeed dheh, idinkala guri maayo. Milyankaa Saynab Jiiji iyadaan u dabaaldegin haddaad iga dabageysaan, qoorta ii gelisaan, dad dad dhalay baa tihiin, dad dad dhalay baa tihiin. Xiniyo xiniyo buuro iyo dumar dumar dhalay iyo rag rag dhalay oo dumarna hooyo u yihiin oo dumar dumar dhalay oo hooyo u yihiin iyo rag rag dhaloo aabbo u yihiin baa tihiin. Yaa walaal, idinkaan idin fasaxa, maalinkaad iga dabageysaan baan arkaya. Teeda kale, ayaantan baryahan oo dhan ciyaal Xamar anigu dee wixii ka soo horjeeday istaaggan ka.